Ciise Maxamuud uma yeeri weydeen, xataa maynaa dhihin wax nala wadaaga. Ka soo gudub. Markaad idinku marna Somaliland wax la dhisanaysaan, marna aad wax ku dhawaaqaysaan, annagu Irir Somaliland waxaanu isku haysanay Ardisababa, waxaanu isku haysanay meeshii la oran jiray Sodara, waxaanu isku haysanay meeshii la oran jiray Qaahira, waxaanu isku haysanay Jabuuti. Idinku waad maqlaydeen. Markay taasu fashilantayna ee la isugu yimaaday meeshii la oran jiray Boosasana, waxaa lagu yidhi: "War Daarood aanu raadin." Annaga aan nidhi, saddexdaa gobol baa yidhi, "Daarood aanu raadinaa" lagu yidhi. Daarood kala raadin marka maxay ahaayeen? Mareexaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Buugaagta ay ku qoranta. Shir baa la dhigay, waxaa la wax ma nagu darsanaysaa? Waxbaanu isku darsanay. Maalintaas waad kala qaybsanay. Ka soo gudub. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday. Maalintuu Cabdullaahi madaxweyne noqdayna, adoo Laascaanood Puntland tahay baa waxaa lagu yidhi intay Xamar ku noqon yihiin ka faa'iidaysta oo dhabarjabin ku samee. Dhabarjabin baad ku samaysay, Laascaanood baad ku qabsatay, halkaasaa joogtay. Walaale, marka afxumo iyo cay ma doonayne, goormaad wax noo qabateen? Goormaad wax na tarteen? Maxaanu inuu ku cunnay? Maxaad na siiseen? Marka annago Hawiye boqortooyada u ahayn, annagu nimiinaa joogin, idinkaaba garab iyo gaashaan naga dhiganayo, gabaya noo soo tirinayaba oo ku haya Hawiyaha inikaaba hiil naga soo raadsanaya. Markii 91 ay Somaliland baad noqotay. Walaalow, maanta markii Laascaanood ay xor noqotayna, Xamar baad aad. Inaad Xamar aadin, aad xor baad u tahay. Siyaasaddaadu meesha dad Israa'iil ka aragtid, siyaasaddiina xor bay u tahay. Dad Xasan ka aragtaan, xor baa u tihi. Cidnana wanaag ha u samaynina. Siyaasadda Suldaan Qaamuus baa wiilkiisii dilay sanad ka hor. Waddan la oran jiray Afrika ah, hadda magaciisa oga maqan yahayba, ayaa wiil aabbihii dilay oo uu qabsaday. Jaad wey, Jaad waddanka la yidhahdo, 2021-kii baa ahayd. Markay siyaasaddu waa baab kale dhalasho, laakiin adeer macalin, wax xilligii 2007-diina waxaad ku hayseen Isaaq baana weliba si toos idhaan ayaa naga qadaa tirahdeen. Marka walaalayaalow, meesha aadaysaan aada, laakiin annaga wixiinaana tarin ama wixiinaa noo qaban naguma eedayn kadhaa. Dibidaabi aad nagu ahaydeenba weligiinba dibidaabi.
Kaana hadda waa ka dhaqaajinaya. Sultan, waad soo hoysay, waad soo hoysay, anaa ka dhaqaajinaya, waa ka dhaqaajinaya.
Muudgala, muudgala, halkaan
Maanta dhan baad hadlaysay Waqooyi bari waa hadalka nagu ixtiraam.
Inaadeer muudgala, muudgala. Inaadeer meesha
Inaad noo hadalka gacay.
Gar dhigta.
Iikaad, iikaad.
Maanta dhan baan inaad hadalka sugaynay.
Inaadeer waan ku siinay.
Iikaadi inaad.
Iikaadi, wareedhe, wareedhe, reer waqooyi bari.
Inaad ikaadi maye.
Inaadeer baliya kaadi.
Taariikh badan baan hayaa, inaad ikaadi.
Inaadeer barorta Inaadeer
Maanta dhan hadalka sugaynay.
Barorta iikaadi, ilmadeer. Horta muudgala, horta muudgala, aqaylinina, muudgala.
Dee miyaa kusoo noqonaysaa inaad
Horta may muudgala, aqaylinina.
Ilaa anaa kaa soo horreeyey.
Horta iikaadiya, muudgala.
Horta Ruushow, dee inaad ma dadka hagti.
Inaadeer horta muudgala. Inaadeer horta wareer, may maqlaysaan? Inaadeer muud
Inaan adiga su'aal ku weydiinaya keliya, ninkan dhulku maray ama aan uga jawaabo ama uga jawaaba.
Wareedhe, inaadeer muud yar gala, waan isiinaya hadalka. Horta muud yar gala, waxbaan yar saxayaa.
Iyo taariikhdii taariikh lamida baanu tirinaynaa oo aanu haynaa, waayo arag baanu nahay. Hadalka ma noo deynaysaa mise hadalka ma doonayna?
Oo maxay inaadeer, maxaa kamid a taariikhda tirinayso? Maxaa kamid a haddaan kuu daaya hadda ku siiyo?
Maaye, waxa baasha wareegaysaa, baasha wareejiye.
Daysa hadduu saxaytamayn u daa igu
Niyo muud gal dee Cumar, waddan ka xishoona baasar.
Horta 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 wareedhe, horta bal muud gala.
Muud naga gal, anaga meesha noogu timaado. Muud naga gal, baasha wareegaysaa ilaa.
Inaadeer horta horta muud yar gala, inaadeer muud yar gala, inaadeer muud yar gala, inaadeer muud yar gala. Eeg, horta muud, war horta muud gala, bal war istajiya, bal horta muud gala. Horta Cumar soo dhawow, waan siinaya ilmadeer, ha iga xumaanin, waan siinaya. Horta Cumar soo dhawow. Horta Cumar, waxaa tidhi xilligii inaadeer anaa kuu jawaabaya, muudgal, anaa kuu jawaabaya. Horta inaadeer horta muudgal.
Waay.
Waxaa tidhi xilligii Talyaaniga anigu Hawiyaan koonfur markii la joogay ee waddanka la kala maqnaa, Hawiya ay soo saarayey. Hawiya waa sax weeye, waayo Hawiya waddankay madax ka ahaayeen. Xilligii Talyaanigu waddanka uu ka baxay aynu xorriyadda daakhiliyada qaadanay 1954kii, waynu ogeyn laba wiiloo Hawiyaa waddanka iskaga sarreeyey. Adigu saamayn kumaadan lahayn. Laba wiiloo ilma adeera oo Hiraabaa isku xigay, Cabdulaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo ninka la Aadan Caddaa isku xigay, waa sax. Adigu markaa meesha waxba kamaadan goyn, waynu is ognahay. Iyagaa xilka kuu dhiibay, waa sax. Iyagaa wax ku siinaya, waa sax. Iyagaa wax kuu yeedhinaya, waa sax. Ilaa aynu xorriyaddii ka soo gaadhnay waynu ogeyn. Xorriyaddii markaynu ka soo gaadhinay, Aadan Caddaa ku noqday oo waynu ogeyn. Oo halkaa saamayn siyaasadeed kumaadan lahayn. Waa qodob. Qodobka horta halkaasaan kaga gudbayaayo, haddii dee saamayn siyaasadeed aad leedahay, Dee inaadan meelaad ku maqnayd annagu ma naqaano. Haddaad iminka annaga aadna lahayd meelaad ku maqnaydeen idinma naqaano, annaguna meelaad ku maqnayd kuma naqaano. Oo koonfur markii la tegey dee wiilal Hawiyaa baanu ugu tagnay. Adigu haddaad koonfur joogtay oo aad koonfur ka addimaysay ood koonfur nin wax ka gala ahayd, inaadeer dee adoo wax ka abaanu kuu iman lahayn. Laakiin annagu markaanu koonfur tegaynay ilaa xilligii daakhiliyada la qaatay, wiilal hiraaboo Hawiyaha oo koonfur ka laandheeraynayo, xilka Soomaaliya iyagu iskaga hooseeyo oo madax ka ahoo ku laandheereeyaanu ugu tagnay. Anigu ma garanaya meelaad ku maqnayd. Waxaan malnay markaa ma odhan kara meel baad joogtay, lakin waxaan ku odhan karaa xilligaan adiguna Hawiyaad raacda oo Hawiyaa wax kuu yeedhinayay, laakiin aniga Hargeysa waxba laygama yeedhinay. Midaan xisaabta ku darso, ninkii diidanaa baan ahaa ama go'aanka la weydiinaya baan ahaa. Taa intaasaan kaga gudbo. Tan daaroodnismka, in adeer haddii Daaroodka aad maanta aad ku faanayso, adigu aad sheegayso, aad leedahay Daarood, Daarood, Daarood aad leedahay, adeerkaa kama cawdeen, adeerkaa kama cawdeen. Adeerkaabaa ka calacalaya. Aniga miyaan kaa calacalsiiyey? Madficiya rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Giddi midhaha Daarood miyaa ka iskugu miirmay? Annagu calaacalka inaad calaacalkaasaa la yidhahda. Annagu daaroodism waxa la yidhahda, annagu siyaasad baanu ka hadlayna, laakiin calaacal haddii laga hadlayo oo Daarood cidu ka cabanayso, magac Daarood cidu dhibsanayso, war inaadan Cumar adaa nagaga horreeyey. Annagu Daarood hadda ka calaacali mayno, gabayana kamaanaan tirin, laakiin adaa Daarood ka calaacalayoo lahaa giddi midhaha Daarood miyaa ka iskugu miirmay? Madficiya rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Sidii waxaan Muslim lahayn miyaa muxuba loo laayay? Maydkiiyo raqdoodii miyaa lagu dulmaansooda? Haddii Daarood inaad faa'iido leeyahay, dee maalintaa kamaadan cabateen. Waxaad ugu cabanaysa adaa noo sheegi doonaa. Iyadana intaasa kaga gudbaya. Lahaanshaha marka wax noqosho marka laga hadlo, in adeerow anigu Daarood weligaba goob aan ka maqanahay, goob Daarood kuma guulaysan. Nin Daaroodoo anigu aana garab jooginna guul ma gaadho. Anaa hadda kuu sheegaya, Daarood labkiisii xaniyihiisi baanuna. Haddaad ii sheegto nin Daarooda oo Soomaali damac yeeshay oo aan wiilal Siciid Hartiya ama dhinacyada ka taagnayn, war inaad haddaan innagaa runta kuu sheegayna, de ma jirto. Annagaa runta kuu sheegayna, xaniyihii Daarood baanu nahay. Inaad xaniyaha Daaroodna meelay ka maqan yihin Daarood waxba kama galo. Anaa hadda kuu sheegaya, waxba kama galo inaad waxba kama goysid Soomaali. Marka anigu waan kula jiran baad wax ka goysaa. Nin walba oo Daaroodana waa saas, nin walba oo Daarooda waa saas. Bal ninka Daarood aanan annagu aanan garab iyo xaniye u ahayn ee aanan ku fadhin xaniyihiisa ku fadhin, waayo Daarood oo dhan maalintuu Xamar ka baxay, anigu Xamar baan joogay. Wallaahi baan nafla Daaroodoo dhaqaaqa oo neefsada u joogin maalintii Dhulbaanta Xamar ka dagaalamayay. Waa kaa Abwaangeesi waa fadhiyaa, soo qaba nimankaa, nimankii Habargidiri Xamar joogay soo qabo yaanu ku wada dagaalamayna. Maalintaanu ka dagaalamayna Cisbitaal Banaadir lambar 4, meesha la yidhaahdo ilaa Digfeer, meesha la yidhaahdo ilaa Kaasa Balbalaare KBB, maalintaanu ka dagaalamaynay, Ilaahay nafta iyo jiirka geliya baan ku dhaartay, nafar Daarooda oo nool inuusan Xamar joogin. Islaamaha aan ma garanaysaa Carabta oo reer koonfurka ayaa durbaanka waxay ku tumayeen "Afweynow Jannaale ma soo joogi kartaa?" Oo durbaan ku tumanaya "Afweynow Jannaale ma soo joogi kartaa? Afweyne Jannaale ma soo joogi kartaa?" bay lahaayeen. Xamar baanu ka dhex dagaalamayna, Hawiye kula dagaalamayna. Yaa nagu beenin karaa? Yaa nagu beenin karaa? Inaad Hawiyaanu idinka reebin, maatada qaxsadaanu idin lahayn. Marag iyo markhaati bay leedahay inaad marag iyo markhaati. Nina iga sheekayn maya, anaa goobjoog ah. 1500, 1500 oo wiil baa waxay nooga dhinteen meesha la yidhahdo Jiirada Taleex ilaa Kaasa Balbalaare, KBB carwada. 1500 oo wiil baa ku dhintay Dhulmaantaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Raggii maalinta Xamar joogayna way joogaan iminka. Waxaan manayaa Abwaangeesi xogagaal buuye. Nafar Daaroodoo dhaqaaqoo sankuneeflaa wallaahi Xamar ma joogin maalintaan xabadda ka ridayno ka dagaalamayni. Inaanu xaniyaha Daarood nahay baanu kuu sheegaynaa. Inaade maalinta Daaroodoo dhan wada cararay, Xamar ka qaxay ee ka cararay, ilmaha afka ku qaatay, Xamar baanu ka dhex dagaalamayn oo ragga ay ku dhammaadeen. Kursi Daarood iyo sandala Daarood oonan u dagaalamin oonan xabadda u ridin, Soomaaliya waxba kama noqon. Annaga hadda kuu sheegin, waa kee ninka wax ka noqda Soomaaliya anaan u dagaalamin? Waa kee? Cabdullaahi Yuusuf baa ugu sokeeyey, Ilaahay u naxariistay. 1500 oo wiil baa noogaga dhintay Xamar nagaga dhintay. Annaga hadda kuu sheegin, 1500 baa nooga dhintay haddaysan 2000 gaadhin oo nagaga naafoobay. Haye, laakiin adigu waad sheegataa, dhib ma lihid, laa mushkila. Janamadaydii baa ku wada dhammaaday, janamadaydii baa ku dhammaaday, saraakiishaydii baa ku dhammaatay ilaa Baydhabo, ilaa Iidaali iyo Daynuuley iyo Maanyafuulka Baydhabo. Imise sarkaal igaga dhintay? Haye, maxkamadaha halkaa ninkii intuu ka kaxeeyey ilaa iyo meesha la yidhahdo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow qabtay, miyuusan wiil Dhulbaanta ahayn? Cali Fanax ma ahayn? Murma been ban isku sheegnay maadariya.
Maxkamadaha aad sheegayso, ninkii halkaa intuu ka jabiyey xuduudda Kenya geeyey oo dhaafiyey, Show Cali Fanax ma ahayn? Al waryaadhe, ma run baan isku sheegnaa? War Daarood waa beer, Daarood waa beer, beerna lafama yeesho. Inaadeer, meel annagu aanu ka maqannahay iyo xaniyaha Daarood waa annaga. Meesha annagu aanu joogno Daarood waxba ka gooy, wax ka gooya. Ninka Daarood maalinkaanu annagu safki dhinaciisa xabadda ka ridayna waa xaniyuu leeyahy. Wallaahi anaa runta kuu sheegay, ninka Daarood maalintaanu dhinaciisa ka muuqanno oo xabadda ka ridayno ayuu ninka Daarood xaniye yeeshaa, magac Daarood sheegtaa. Marka kale inaad waa beer, beerna lafama yeesho. Beer baad Soomaali u tihiin, beer bisil oo la cunaad inaad Soomaali ka dhex tihiin. Annaga runta kuu sheegin, nin Daarooda oo aanan kursiga xil siyaasadeed ama han siyaasadeed Soomaali ka dhexle oona annagu u dagaalamin oo xabad u ridin oo kursiga awood ku saarin Soomaaliya kama jira inaad. Annaga runta kuu sheegin, runtaan inaad kuu sheegin. Maxamed Siyaad Baraa u dambeeyey, Ilaahay u naxariistay.
Su-aashayda usoo laabo.
Waan usoo laabanaya. Inaad riiri eg marka maya lib abaaldarradaan sheegaya. Eg, inaanu annagu Daaroodka wax u tarno, Daaroodku annaga wax nagu yihiin, Daaroodku annaga wax nagu noqdaan baan rabaa inaan kuu caddeeyo. Wiil Daarooda oo kursiga one day fuuli karaa ma jiro aanan annagu garab u ahayn.
Tii dhabayacada, Garaad.
Inaad dhabayaca waxba soo dhabayaca inaad waa hadal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, war ninowna xaniye aadan lahayn iyo lib aadan lahayn iyo guul aadan Soomaali ka dhexlayn ha sheegin. Nin Daarooda oo aanan annagu wadini Soomaali kama gadmo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajahan aad arkayso shalay annagaa Soomaali ka gadnoo jeclaysiinay. Raggii shalay taageeraya garabkiisa ahaa ee jamaahiirta la baxay baanu ahayn. Jamaahiirtan maanta dhisan aad arkaysa joogta waa jamaahiirtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay duulduulinaysayoo meel walba saa u duulinaysa, u leefleefaysa, Soomaali ka gadaysay. Aanu Soomaali oo dhan jeclaysiinay, saanu u wadnay, wuxuu noogu abaalgudayna waad ogta. Annaga runta kuu sheegin oo wax walba u qabtay onna nin Daaroodo inaad kursigaa aanan annagu ku buunbuunin oo aanan ku garab istaagin oo aanan wax ka dhigin, wallaahi Soomaaliya waxba ka noqon maayo. Wallaahi haddan kuu sheegay, Daarood Soomaaliya beer buu ka yahay, beer buu ka yahay, beerna lafama yeesho. Inaad annaga runta kuu sheegin, maalinta annagu aanu ka tashanno halkaan marnayna wakaa Daarood wada ooyayay ee wada qaylinaya. Daarood dhan maxaa loo qaylinaya, loo barooranaya, maxaa loo qaylinaya? Cumarow, hadda laba nin oo ilmaadeeraynuna waynu kala tagno, laba maamul baynu kala noqonno. Halkaasaad diidanta, waxaad leedahay ma samrayo. Ilaahay ha u naxariistay Professor Cali Khaliif baa dardaarankiisii baa waxaan ka hayaa: walaaladeen haddaynan ayagu innaga aynan la socon oo aysan ina wadan oo aynan garabkooda ka muuqan, Soomaali waxba kama galaan, waxna kama gooyaan. Tiibaa inaad rumowday. Haddana anaa hadda kuu sheegay, Cumarow, wallaahi waan kuu dhaaran karaa caawa, kitaab baan gacanta saa kugu saari karaa, ilaa anigu aan ku taageero oo dhinacaaga ka muuqdo oo cudud iyo calaf iyo ciidan iyo xabadba kugu garab joogo mooyaane, wallaahi kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne lagu odhan maayo. So wallaahi so caawa so ma dhaaran, soo halkaa ma joogo. Wallaan kugu mari karaa caawa, waan ku dhaaran karaa, wadkayga saan u hubaan u hubaabaan ku inaadan kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne aan lagu odhanayn anoon anigu ku wadin oon adin iyo taageero iyo xabad intaba kugu garab taagnayn, waxba Soomaaliya ka noqon maysa. Beer baad u tahay Hawiye, beer la cunaad Hawiye ka dhexta. Anaa hadda kuu sheeginaad waxba inaad qiira jabaan waryaar fiiri.